War ninka dhul jabsade booliis wax kama qaban karo. Waa landheere.
War ninka maxaa ugu cabsanay adi?
War ninka ani kama cabsanaayo, laakiin ninkan awood ayuu leeyahay. Kollay ani waa ka haray.
Fiiri, ninkan waa inaa qorshe u keenaa.
Hooyo, ani jalaato ii gad maanta, ha ilaawin.
Waayahay hooyo, dhibka iga dhaaf lee.
Okay.
Zuweyr aad ayaan u jeclaaday, laakiin xaas ayuu leeyahay. Maxaan sameeyaa?
Midda kale waa inaa qorshihii safarka maanta ka dhigaa si anigana jaanis fiican iigu noqoto. Hallow Zuwayr, ii waran, see tahay?
Xaalka waa okay, adiga see tahay?
Waan fiicannahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, bari waa inaa baxnaa, alabtii aan doonaa.
Ow, ma iga dhaaftid? Ma bixi karee, arrimo kale ayaa i haysto.
Maya Zuwayr, qasabay tahay inaa baxno, haddii kale shirkadda hoos ayaa u dhacaysaa.
Waayahay hadday saas tahay.
Adeer Dhukurow, malmahan manoo imaadid, maxaa waaye?
Waayahay, waa imaan doonaa hadda kadib. War cunigan waa ka shakiyey, adi ma dhaliniyo ee isbitaal gey.
Waa saxan tahay, waa inaa geynaa isbitaalka.
Adi shaqadaada ayabaa ku mashquushay, cunig aadan adiga dhalin guriga ayuu kuu jiifaa.
Fiiri saaxiib, cunuga adiga isbitaal gey, xanaan yaa ku fahmin, si tartiib ee isoo ogow.
Midda kale, aniga safar yar ayaabaa raba inaa ado, hosha adaa kuu dhaafay.
Waayahay saaxiib, igun halee.
Macaanto, safar yar oo arrimo ganacsi ayaan aadayaa, wax badan ma soo maqnaan doono.
Macaane, weliga ma bixi jirin, maxaa qaldan?
Maya xabiibti, tan qasabay igu noqotay. Midda kale, wiilkeena Maahir xooga wuu yara xanuunsan yahay, mid ii samay.
Haye, maxaa waaye?
Dhudhukurow ayaa ku imaan doona, isbitaalka ayuu geynayaa wiilkeena, asiga ayaa dhakhtarka ka saayo.
Haa, ayaamahan wuuba ka sii daray. Waayahay, waa diyaar.
Halow dhuljabsade, arrin muhiim ayaan kuu hayaa. Cuniga ayaa bari isbitaalka tuusi keeni doonnaa, meesha aan isku aragno. Yaah, run sheeg. Waayahay, diyaar ayaan ahay aniga.